يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Mowduuca ay noo iclaamiyeen hay'addu, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, waa mowduuc aada u ballaadhan. Waa mowduuc ku saabsan qisas alambiyaa amba qasas alambiyaa. Aad baanu u fara badan yahay. Macnaha qisaska ambiyada marka laga hadlayo, macnaha maaha inaynu u baranayno sida dhacdo taariikhi oo kale amba sheekooyinkii aynu isku maaweelin jireen sheeka xariireedda ahaa. Qisaskan waxaa ku sugan cibro amba wax ku qaadasho, waxaanay ugu sugan tahay dadka caqliga leh. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qisaskooda iyo wararka ambiyada waxaa ku sugan cibro iyo wax ku qaadasho, waxaanay ugu sugan tahay kuwa caqliga leh. Liuli lalbaab, alalbaab waa jamcu lubbin, dadyowga caqliga leh ee garashada leh ayaa waxay ugu sugan tahay cibra. Mowduuca aniga intan la ii dhiibay, kollay qisada ku saabsan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam dhammaanteed habeen iyo laba kuma dhammaato. Waa qiso aada u ballaadhan weeye. Qisada Aadam Qur'aanka meelo badan bay kaga soo aroortay, ilaa 7 suuradood bay ku timaadaa, sida suuratu Albaqara, suuratu Alacraaf, suuratu Alxijri, suuratu Alisraa, suuratu Daaha, suuratu Alkahfi iyo Saad. Qisadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay suuradahaasi siyaabo kala duwan buu Alla uga hadlay. Mar qisada la dheereeyo, mar la soo gaabiyo, maruu Ilaahay fidin ku sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waa qiso kaamila oo isku wada xidhan oo xidhiidhsan weeye. Xaasilka qisada intaan anigu ugu talagalay inaynu ka qaadanno qisadan Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala, Aadam Ilaahay wuxuu amray, macnaa uma banbaxayno abuuritaankiisii, xilliga uu abuuray waa la yaqaanaa. Maalinta Ilaahay abuuray maalin jimcaha bay ahayd. Ilaahay gacantiisa ayuu Rabbi ku abuuray Aadam calayhi salaam. Shayga laga abuuray waxaasoo dhan waxaynu wada ognoo iska macruufa weeye. Laakiin qisada waxaynu ka soo qaadanaynaa intaynu ugu talagallay bal innaga laftigeennu inaynu ku cibro qaadanno oo nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey Nebiyullaahi Aadam iyo sida Ibliisku uga daadiyey. Aadam calayhi salaam waa aadamiga qura, isagaaba Aadam ahaaye, ee intuu noolaa adduunyada aanu dhimanin janno iyo adduunyadaba soo maray labadaba. Jannana wuu galay oo qayb noloshiisa ka mida ayuu ku soo qaatay, adduunyadana dee waa ku dambeeyey. Markii dambena Ilaahay baa oofsaday subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu amray Nebi Aadam inuu jannada dego isaga iyo haweenaydiisii Xawaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u banneeyey, uu u ibaaxeeyey meel kastoo ka mida jannada inay waxna ka cunaan waxna ka cabbaan.
Geed qura baa Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala, shajara mucayana faqad. Geedkaa ha cunina baa la yidhi, ha u dhowaanina. Haddana iyadoo sidaa tahay, cadowga bini aadamka ee xilligaana noolaa, iminkana nool, kuwa inaga dambeeyana lumin doonaa, ma daynin Aadam iyo Xawaa inuu waswaasiyo oo uu tashuush ku furo, dabadeedna ku dhiirigeliyo inay cunaan geedkii Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala. Cuniddii ay geedkaa cuneen maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay dee khilaafid ay khilaafeen amarka Alle subxaana wa tacaala, amarkii Ilaahay ee Rabbi uu yidhi wax aad doontaan jannadaa ka cun oo geedka ha u dhowaanina bay khilaafeen. Shaydaanka ayaana ku dhiirigeliyey inay cunaan. Maxaa ka dhashay markaa khilaafkii amarkaa Alleh subxaana wa tacaala? Maxaase innaga inagu dhici karaa? Ilaan iyagu amar keliyaabay khilaafeen, geedkaa ha u dhowaanina baa layidhi. Bal adigu si joogta ah baynu Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa aynu u khilaafnaa had iyo habeenba, had iyo habeen baynu ku khilaafnaa, had iyo habeen baynu ku khilaafaynaa. Xataa cibaadaadka aynu cibaadaysanayno ayaa mararka qaarkood mukhaalafo sharci ah aynu la nimaadno, si sharciga aynaan ula imaninba. Dayib, dabeeta waxa dhacay amarkii Ilaahay baa yimi subxaana wa tacaala in jannadii laga soo saaro, ka daadhaca la yidhaahdo jannadii, arladan dhibaatada badan le la dejiyo. Waxaa kaloo Ilaahay faray subxaana wa tacaala una sii sheegay inuu soo diri doono rusul ama uu ku soo dejin doono, ilaan Aadamba nebi ambiyada Ilaahay ka mid uu ahaa. Dabeeta hanuunkaa qofkii qaataa inuu badbaadi doono. Bini aadamku markaa dhulkiibay ku tarmeen oo ay isku dhaleen. Ibliisna wuu la soo eriyey isaga laftigiisii. Soo saariddaa Ilaahay uu ka soo daadejiyey jannada Aadam iyo Xawaa ee Ibliisna la fogeeyey, waxaa ka dhalatay inuu la yimaado radulficli, inuu falcelin la yimaado. Waxa uu ku dhaartay inuu bini aadamka lumin doono, baadiyayn doono, xaqana uu ka hor joogsan doono. Marka asalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee uu Aadam abuuray, malaa'igta uu faray inay u sujuudaan, waa intaba Ilaahay Qur-aanku kaga hadlay, iyo mowqifkii uu iska taagay Ibliis fariddii la amray inuu u sujuudo Aadam. Waxaa kaloo Ilaahay sheegay bini aadamka inuu arladan ku abuuri doono oo ay noqon doonaan kuwo iyagu maaragtay ku tarma oo isku badbedela, waxna hagaajiya, mararka qaarkood inta badanna wax fasahaadinaya. Allah wuxuu inooga digay subxaanahu wa tacaala Ibliiska lumintiisa, iyo markuu Ibliiska ku lumiyo waxaa ka dhalanaya raacitaankiisaasi. Allah subxaanahu wa tacaala markuu doonay inuu Aadam abuuro noolahan cusub ee koonka uu keeni doono, Rabbi malaa'igtu u sheegay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Macnaa waxaad sheegtaa nebiow oo dadka u sheegtaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku yidhi malaa'igta, waxaan abuuri doonaa mid arlada dusheeda mas'uul ku noqda, amaba kuwa isbedbedeli doona oo markay jiilba tagaan jiilka kalena iiman doono. Allah malaa'igtii buu u sheegay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtuu u sheegay inuu noolaha abuuri doono, una abuurayo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fuliyo, arladana uu islaaxiyo. Ogow, qofku wuxuu badbaadaa marka uu garto xikmaddii Alla ka lahaa subxaanahu wa tacaala abuuritaanku uu abuuray bini aadamka amba Aadam iyo duriyaddiisaba. Malaa'igta Alla uu abuuray, Jinka uu abuuray, muxuu Alla u abuuray subxaana wa tacaala? Markuu qofku fahmo oo arrintaa garto, waxa uu la imanayaa wuxuu Alla u abuuray subxaanahu. Muxuu Alla kuu abuurayay? Geel baynu u celinnaa, ma meheradaynu u maamullaa, ma adhi baynu u raacnaa? Maxaa adduunyada Ilaahay kuu keenay subxaana wa tacaala? Waana isweydiiso. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Allah wuxuu ku abuuray licibaadatihi ayuu Ilaahay ku abuuray. Waxyaabahan kale aynu la imanayno nolosheenun baynu ku kaabaynaa. Cibaadaduna waa xaqa Ilaahay inagu leeyay subxaana wa tacaala, waa xaqullaahi cala alcibaad. Ilaahay baa kugu leh. Waa inaad markaa ujeeddada Rabbi kuu abuuray markaad ogaato, waxaad noqonaysaa inaad badbaadto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu malaa'igta u sheegay inuu basharka uu abuuri doono amba noolaha uu abuuri doono uu ka abuuri doono dhoobo. Wuu u sheegay malaa'igta Rabbi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun. Ilahay inuu ka abuuri doono subxaana wa tacaala, qof baan abuuri doonaa baa Rabbi malaa'igta ku yidhi, waxaana ka abuuri doonaa dhoobo sanqadhaysa. Macnaa dhoobadu markay qallasho sanqadh bay leedahay. Min xama'in macnaa way madoobaanaysaa dhoobadu, way isbeddeshaa, marxaladay maraysaa oo dhoobo ah ayuu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Masnuun oo doorsoontay, isbeddel bay samaynaysaa amba sifad bay yeelanaysaa. Wuxuu Alle u sheegay malaa'igta dhoobada qofkan uu ka abuuraya amba noolahan uu ka abuuri doonaa inuu yahay bashar, qof inuu ka dhigi doono Alle. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min diin. Bashar, qof ayaa ka abuuri doonaabaa Alla yidhi subxaana wa tacaala dhoobo. Allah wuu abuuray subxaana wa tacaala, wuu abuuray, ruuxdiisii buu geliyey. Abuurkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhammaystiray buu malaa'igtii u yeedhay. Malaa'igtana wuxuu amray inay u sujuudaan. Waid qaala lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Faridda Ilaahay uu amray malaa'igtu inay Aadam u sujuudaan biamrihi tacaala, ila waxay ugu sujuudayaan waa amarka Alle weeye. Macnaa Aadam bay caabudayeen maaha, amarka Alle bay ugu sujuudayeen. Sujuuddaasi Ilaahay amray Qur'aanka ilaa 7 jeer bay ku soo noqotaa, 7 jeer. Waxaad garanaysaa noolahan Ilaahay markuu abuuray siduu Alle u qadariyey. Le noole cusub baa caalamkii ku soo biiray. Malaa'igtu way joogeen, jinku wuu joogay. Noolahan cusub ee basharka ah ee Ilaahay dhoobada ka abuuray ayaa addoommada kuwii aan caasiiba jirin baa Ilaahay faray inay u sujuudaan. Malaa'igtu way sujuudeen dhammaantoodba. Ibliisku malaa'igta kama mid aha. Malaa'igtu amarkii Ilaahay bay qaateen, waayo Ilaahay maba caasiyaanba. Oo iimaankeenna min arkaan iliimaan waxaa ka mida de inaynu rumaysannahay malaa'igta jiritaankooda. Malaa'igtu maxay yihiin? Maxsaynu rumaysannahay? Allah baa ina faray inaynu rumayno. Waa caalam Ilaahay wuxuu ka abuuray nuur. Nuur buu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Allana ma caasiyaan, amarka Ilaahay farana way la yimaadaan. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaluu qisada inoogu sheegay Ibliisku inuu diiday Aadam inuu u sujuudo, amarka Ilaahay inuu qaato wuu diiday, ibtinaac buu la yimi. Toddobada meelood aynu sheegnay Qur-aanka ku yimi ee sujuudda la amrayba wuu diiday. Laakiin muxuu diidayaa? Kibir iyo isla weyni. Wuusan taagay. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Isagu wuu diiday, wuu ka santaagay, waxaanu ahaa mid kuwa gaaloobayba ka mid ahba. Qisada haddii aad diraasaysaan Suurat Alacraaf oo kale, Ayaa inta badan aad ku arki doontaan, iyo siduu Ibliis sujuuddu Alla faray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa qisadaa inoogu sugan oo Ilaahay inoogu caddeeyey xaqiiqada amba mowqifka Ibliisku uu ka taagan yahay amarka Rabbigii. Markaasaa Ilaahay fadeexadeeyey, naxariistiisana uu ka fogeeyey. Dayib, sabab la qaadan kara lama iman diidmada u diidayo faridda Ilaahay faray inuu Aadam u sujuudo. Dhammaan sababuhu la yimi waxay noqdeen qaar aad u taag daran. Ana khayru minhu, anigaa ka khayr badan buu leeyahy. Oo maxuu kaga khayr badanayaa? Uu isagu moodayaa khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Ilaahay oo aniga naar baad iga abuurtay buu, isagana dhoobaad ka abuurtay. Waxba maanta isbarbardhigi mayno dabka iyo ciidda amba dhoobada, kee ayaa bini aadamka u waxtar badan, maxay ku kala duwan yihiin, maxaa asala labada? Ma dabka asala? Haddii dhoobo la waayo wixii dabku ka bixilaa ma la helayaa? Waa baab kale. Ana khayrun minhu khalaqtahu min naarin, ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Aniga waxaad iga abuurtay naar. Ayib, naartaasuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala, min maarijin min naar, weliba dab dhamaca. Dabku markuu dhamacda noqdo ee uu caddaado ee qiiq iyo waxba uu yeelan waayo ayaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Camada Soomaalidu waxay yidhahdaan wuu halmaamay, oo halkuu odhan laa Ilaahu nuur baad iga abuurtay buu yidhi naar baad iga abuurtay. Macnaa waa markay barkinayaan ay u jeedaan inuu malaa'igta ka mid ahaa, laakiin sax ma aha. Ayib, wuxuu yidhi Ilaahay oo naar baad iga abu, ana khayrun minhu. Culimmada qaarkood waxay ka istimbaadaan inay aad u khatar badan tahay qofku inuu isu arko dadyaga kale muslimiintii uu la nool yahay inuu ka khayr badan yahay. Oo waxaad aragtaa qofku hadduu yidhaahdo ana alxaq, ana cala alxaqi, anigu xaq baan ku taaganahay, wax alla dhammaantood kuwa kale amba qayrkayna waxay ku taagan yihiin baatil, waxaad ogaanaysaa fiihi shubha. Ana khayru minhu waa dariiqa ibliisiya weeye. Dadku way kala khayr badan karaan, sax, itibaaca iyo camalka iyo intaa way ku kala fadli badnaan karaan, laakiin qofku inuu iska yidhaahdo un anaa ka khayr badan oo xaq ku taagan, inta kalena baadil bay ku taagan yihiin, waa lunsanaan weeye, lunsanaan bay noqonaysaa. Ayib, uma sujuudaya buu yidhi. Khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuunin. Ilaa waxaad ka abuurtay dee dhoobadaa sanqarhaysa ee madow ee sifadda le baad ka abuurtay. Maxaa dhacay markaa qisadan? Waxaa dhacay Ibliisku markuu diiday amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaan xukun Ilaahay buu ahaa, waa xukun Allah. Wuxuu yidhi ama u sujuuda baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa xukun Alle xaggiisa ka yimi, waa alxukmu alilaahiyi. Dabeeto Ilaahay wuxuu xukumay subxaanahu wa tacaala Ibliis in la fogeeyo oo naxariista Ilaahay laga dheereeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fahbid minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min asaaqiriin. Deg baa layidhi oo ka dhaadhac, ka bax, adiga kuuma habboona inaad halkan ku kibirto, laguma kibro adigoo dullaysan, dhaadhac baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xagga sare laga soo dejiyey, jannadii amba samadii baa laga soo tuuray wey, bax baa la yidhi. Ibliisku miyuu aqbalay amarka Alle subxaana wa tacaala? Wuu fulayaa amarka Alle, laakiin ma aqbalin. Waxbuu ka daba keenay marka, dhaar baabuu marayba. Qaala fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Dhaar baabuu marayba inuu u fadhiisan doono bini aadamka dariiqa Ilaahay ee toosan oo uu ka leexin doono, uu ka leexin doono. Laakiin addoommada wanaagsan ee Alla ku xidhan subxaanahu wa tacaala, Awood u yeelan maayo isagu uu ku lumiyo. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Laakiin dadka qaar baa iska doonanaya xoolaha qaar xaraysanoo intuu bahal halkaa kiciyey u daata, soo maad arag. Bini aadamka in badan oo ka mida ayaa isagii atbaacu noqonaya wey, waanay lunsan yihiin, waanay lunsan yihiin. Allah subxaana wa tacaala bahalkani markuu dhaartaa ku maray, waana khabiir, wuxuu khabiir ku yahay sida bini aadamka loo luminayo ee loo duufinayo. Wuxuu ka soo takhallusay Aadam, abuuna Aadam calayhi salaam, nebi ambiyada Ilaahay ka mid ahaa buu jannadii u siraystay oo laga soo tuuray, laga soo dejiyey iyo Xawa. Waa waayo arag, wuxuu khabiir ku yahay sida loo lumiyo bini aadamka ee karkaarka loo weydaariyo. Waanu jirayaa, aad buu u cimri dheeryahay, waa uu jirayaa. Dabeete Allah subxaana wa tacaala Ibliisku markuu halkaa istaagay baa Ilaahay wuu inooga digay, waxaanu inoo sheegay Rabbi huwa asdaqu alqaa'iliin ninkaasi inuu cadow yahay. Cadow haddii lagu yidhaahdo waxaasi waa cadow, maxaad samaynaysaa? Waad ka digtoonaanaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Faqulnaa yaa Aadamu ina haada caduwun laka walisawjika. Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa Aadam, Aadamow, kaasi cadow buu kuu yahay adiga. Caduwun laka walisawjika waa markay labada ahaayeen, adiga iyo islaantaadaba cadow buu u yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. Jannada yaanu idinka saarin, jannada ladnaantaa aad haysataan. Bal ogoobay macaasidan iyo xumaantan iyo balaayadan intaynu la nimaadno dabadeeto ciqaab aynu sababsannay adduunyadu inagu imanayo ee abaara leh, ee colaada leh, ee cudurro leh, ee gaajo leh, ee sicir barar leh, ee jeeb madhnaan leh, waxaan oo dhani macaasida aynu la nimi bay ka imanayaan. Waa macaasidii Aadam iyo Xawaa. Yaanu bahalkaasi jannada idinka saarin ba Alla yidhi. Fatashqa, waad rafaadi doontaa markaa, waad rafaadi, waad dhibtoon. Ilaa jannay hayseenay ku jireen, qayb jannadooda maaragtay noloshoodii ka mid a. War bahalkaasi yaanu jannada idinka saarin, inaga saaraya. Innagana maxaad u malaynaysaa? Bal dhaqanadeenna maanta eeg, bal acmaasheenna eeg, bal cibaadadeenna qiimeeya, bal habdhaqankeenna eega, bal eega xuquuqda dadka muslimiintu ay isku leeyihiin maxay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow wuxuu inoogu sheegay uun laba qolo uun, waa shaydaanka iyo kafarada amba gaalada. Ina haadaa caduwun lakum. Nasiib darro, waxaad maqlaysaa muslimiin fara badan maanta oo ku dhawaaqaya amba ku hadaaqaya hebel cadow buu ii yahay, amba reer hebel waa cadowgayaga. Maxaa lumay markaa? Waxaad arkaysaa caqiidadeennii khalkhal baa ku jira. Caqiidat alwalaa walbaraa, alwalaa walbaraa. Qofka muslimkii muxuu xidhiidhinayaa? Ehel yaa u ah, yaase uu ka beri noqonayaa oo cadow ah. Muslimiintu iskama beri noqdaan, muslimiintu cadow isuma aha. Waa erey xun weeye, erey xun weeye oo aan qaban qof muslima inaad ku tidhaahda hebel waa cadowgayga amba reer hebel cadow bay noo yihiin. Waa qadiyad sharci ahaan iyo caqli ahaan midnaba aan ku bannaanayn, kuma bannaana. Muxuu cadow? Cadowgu maxay tahay? Dayib, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo aynu qisada ka faa'iidaysanaynaa macaasida had iyo jeeraale waxaa Ilaahayna faraa kuwooda ugu culculus inaynaan u dhowaanba. Oo Aadam iyo Xaawa marka jannaa loo fasaxay, baleeg janno dhan cuna u cabba baa lay, sidaad doontaan u cuna, sidaad doontaan u cuna baa lay oo u cabba. Walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Ha u dhowaanina baa layidhi geedkaas, geeddaa ha u dhowaanina, oo haddaad u dhowaataan Fatakuuna min aldaalimiin, aad noqotaan kuwa dulmi falay, dulmi sameeyey. Geedkaa ha u dhowaanina, ha u dhowaanina iyo ha cunina, ha u dhowaanina baa xeel dheer. Waayo aayadda Ilaahay wuxuu ugu diiday aliqtiraab min ashajara laa can ilakli minha. Waxayaa reebidda iyadaa xeel dheer. U dhowaa markuu shaygii aad u dhowaato da ku dhacdo waad fogaanaysaa. Idan saa daraaddeed baa laynoo diidaa shay kasta oo inoo jiidi karaa macaasida ku dhiciddeedaba ayaa laynoo diidaa. Aadam iyo Xawaa Ilaahay jannaduu dejiyey, cuna oo cabba buu yidhi, geedkaana iska ilaaliya, ninkaasina cadow buu idiin yahaye iska ilaaliya. Soo maaha? Soo ma dhamma? Dayib, maxaa dhacay? Ibliis ma hadhin, lama kii ku dhaartay inuu lumin doono. Aadam iyo Xawaa wuu dagay, wuxuu sameeyey inay geedkii cunaan, iyana way aqbaleen, istijaabay la yimaadeen. Iqraa buu ku sameeyey, tashuush buu ku furay. Fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam wuxuu ka maray xagga cimriga, kaar buu qabaa. Wuxuu yidhi Aadamow, wuu waswaasiyey, ma ku tusaa geedka waaritaanka? Bini aadamku waxay neceb yihiin geerida, soo maaha? Kullunaa yakrahu lmowt, kullunaa yakrahu lmowt. Waa sababta Ilaahay inooga qariyey. Waynu ognay inuu dhimanayno, laakiin saacaddaynu dhimanayno iyo xaaladdaynu dhimanayno ma naqaano iyo saynu dhiman doono. Marka waxaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala, Aadamow, Ibliiskii baa odhanaya, ma ku tusaa geedkii waaritaanka iyo hayn hanti aan weligeedba marhanayn, waa mulki laa aan baaliyoobayninba. Ilaahay markuu Ibliisku sidaa ku dhaarna uu ugu maray, dee meelo kale qisada Ilaahay ku sheegay. Waayo ambiyada Ilaahay marka loogu dhaarto magaca Ilaahay way rumaysan jireen, aad bay u rumaysan jireen. Maaragtay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam athar laga wariyo saxiixa jiro oo nin tuugoo wax qaatay ayuu arkayay. Markaasuu yidhi waxaan miyaad qaadatay? Wuu arkaya, waleeya bilayga tahay, wuu dhaartay. Bes haddaa ishaydaa been sheegaysa buu yidhi, ishayda ayaa been sheegtay. Aadam dhaartuu ninkani dhaartay ayuu ka rumaystay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa muxuu ku ciqaabay? Cawradoodii oo kala qarsoon. Fa akalaa minha, cawre markay cuneen geedkii ay u dhowaadeen, waxyaabihii cawradooda kala qarinayee asturka amba dharka u ahaa ayaa muuqday, cawradoodii baa muuqatay. Fabadat lahumaa sawaatuhumaa. Bes waa ciqaabkii u horreeyey, soo maha? Waxay ka dhalatay geedku Ilaahay diiday cuneen, markiiba waxaa la waayey wixii xijaabka maryaha u ahaa ee ay ku asturnaan jireen. Hawl baa markaa ku bilaabatay, ila maryo ay toshaan iyo daal iyo cunto ay diyaarsadaan waxaasi ma jiraan. Wax waliba diyaar bay jannada ugu ahaayeen, xaadir wuxuu doono qofku, wax alla waxay doonaan. Marka hawshii ugu horraysay ee ku bilaabatay tanay noqotay, waxa ugu horreeyey bilaabeen maxay ahayd? Bal horta inay is asturaan, cawradoodii qariyaan. Wadafiqa waxay gudagaleen yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna, dhirtii caleentii jannada ku taallay intay isku dhedhejiyaan inay dushooda saarsaaraan, inay saarsaaraan. Waswaaskii muxuu ku mutay in Ilaahay sheego subxaana wa tacaala ilow baa ku keenay, ma og tahay? Wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Kii cisyaankaasu leeyihi, ama nisyaan ha ka keeno ama waswaasinta kani kale, ma og tahay? Taasi markay dhacday ee Ibliistee uu tabtii la helay Aadam iyo Xawaba oo uu geedkii cunsiiyey, uu ku tashuushiyey, isagoo ballanqaad beenana u sheegay. Geedkan innaga laynooma dirin, buuri buu ahaa iyo jaad buu ahaa iyo waxaanuu ahaa iyo galool sogsog maraa, ma naqaano. Innaga laynaguma addoonsan inaynu garanno geedkan laftigiisa. Geed in loo diiday baa Ilaahay Qur-aanka inoo sheegay. Kuma weydiin doono Rabbi qiyaamaha, kuma odhan doono geedkaasi keebuu ahaa.
Inooma yaallo, laynaguma addoonsan. Geed uunbaa laynoo sheegay, geedka inay cuneen kuna muteen jannadii in laga soo tuuro ayaa Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala. Canaan buu la kulmayaa markaa Nebiyullaahi Aadam. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaantay addeecitaanku addeecay amba lugoyntii uu lugooyey Ibliisku yeelitaanku yeelay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay in ay ka toobad keenaan, laakiin way toobad keeneen, Ilaahayna toobaddoodii wuu ka aqbalay. Geedka markay cuna Allah wuu arkaya subxaana, waa imtixaan, waa layna jirrabaya. Markaa Ilaahay subxaana masalan nolosha iyo geerida labaduba waa laba makhluuqoo jira. Aladii khalaqa almowta waalxayaat, labadaba Ilaahay baa abuuray. Nolosha waxaanaynu ku nool lahay nafta ah, Ilaahay markuu inaga saaro inagoo qofkii oo sidiisii u dhan, waxba kugumay dhicinba, waad buuxdaa, dhiig kaama daadan, dheecaan kaama daadan, jidhkaagii waxba kama maqna, waxuunbaa baxay. Aladii khalaqa almowta waalxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa imtixaan bay ahayd, waa la jirrabayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diidi lahaa, wuu arkaya, cunin buu odhan lahaa geedka ka jawaakii, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala si uu u jirrabo, uu imtixaamo ayaa maaragtay uu ugu diiday. Iyana Ibliiskii bay adeeceen oo way cuneen. Wuu waswaasiyey baan odhan lahaa, saasaa ku fiican, waayo ambiyada Ilaahay cismadooda ayaa way dhowrsan yihiin. Aadam Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala wanaadaahumaa, waa labadoodiiba, Aadam iyo Xawaa, Xaawa baynu inagu nidhaahnaa. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood baa u yeedhay oo yidhi alam anhakumaa can tilkuma ashajara, geedkaas wuu wada tilmaamay, miyaanan idiin diidin? Waaqul lakumaa, miyaanan idinku odhan, socanaan maaha, miyaanan idinku odhan ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin. Aadamoo qura maaha, labadiinnaba cadow cad buu idin yahay, miyaanan idinku odhanin? Canaan wey, miyaanan idiin sheegin? Hadda cidda loo sheegaya adiga boqolaal jeer iyo kumaan kun jeer baa Ilaahayna faray inaynaan bahalkaa raacin, inu iska ilaalino, laakiin sanku inagaga jira, habaar buu qabaa, dhiiggeenaasu dhex qaadaya, meelaha dhiigu marayo. Fa ina ashaydaana yajri min ibni aadama majra dam, halkanuu gelayaa habeenkii, muxuu ka doonayaa? Khayshuumkuu ku baryayaa. Innaga markaad soo kaco lagu leeyahay sandaarso, istinshaaqa sameeyo, afuuf meeshi miyuu ku kaajay, ma bala kaluu ku sameeyey, inta dheguhu kaaga kaajaya. Waa cadow, heerkaasuu taagan yahay. Dayib, Aadam iyo Xawaa waxay arkeen markaa inuu shaydaanku la helay tabtii. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana, waa labadoodiiba, Ilaahayow cid kaleba maanaan dulmiyene, lafahayagii uun baanu dulminay. Dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow haddaanad noo dembi dhaafin makfira oo aanad noo naxariisan, waxaanu noqon doonnaa kuwa khasaaray qaar ka mid a, kuwa khasaaroobay. Waxaynu aayadda ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa markaynu qaadan weynaynu caasino, waxaad ogaanaysaa in lagu noqdo, lagaga mid noqdo kuwa khasaaray baan odhan lahaa. Ilaahay marka wuxuu waafajiyey Aadam inuu toobad keeno. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh inahu huwa tawaabu raxiim. Wuxuu Aadam ka helay xagga Rabbigii, kala kulmay kelimaad, Allana uu ka toobad aqbalay. Oo kelimaadkaasina waa kuwe? Aathaar daciifaa jirta oo yidhaahda xagga saruu eegay oo carshigoo markaa Alla magaciisa iyo magaca rasuulka, waa daciif, ma sugna taas. Kelimaadkuu la kulmay waa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Dabadeed kelimaadka markuu la kulmay Ilaahay subxaanah wa tacaala fataaba calayh, Ilaahay baa ka toobad aqbalay.
Inahu huwa tawaabu raxiim. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah attawaab. Laba macnayo baa culimadu ku fasiraan. Attawaabu waa Ilaaha toobad aqbalidda badan ee addoommadiisa markay u soo noqdaan toobadda ka aqbala, iyo attawaab oo macnaheedu yahay waa Allaha addoommadiisa kuwuu doono toobadda waafajiya, toobadda waafajiya inay keenaan. Labada sharaxba culimmadu way saareen ismigan Alraxiim. Haddaba qisadan maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Aadam waa bani aadamkan aad aragtay ee kala wada midabka ah, ee kala wada luqadaha ah, ee kala wada diimaha ah, waa aabbaha dhalay. Waxay culimmadu yidhaahdaan diimaha samaawiga oo dhan, diimihii Alla soo dhajiyey oo dhammi way isku waafaqsan yihiin Aadam inuu abulbasharka yahay, weliba in jannada Ilaahay uu dejiyey subxaana wa tacaala. Laakiin Ibliisku uu waswaasiyey oo uu kadiyey, dabadeed taasi ay keentay inuu Ilaahay arladan keeno, isagoo qayb noloshiisii ka mida jannuu soo galay, ma og tahay? Qaybtii kalena meeshan dhibaatada badan leh ee aynu joogno ayaa la yimi. Canaanna kuma laha oo Nebi Muuse markuu canaantay waa kii ka gar helay ee qadarka Ilaahay uunbaa fulay weeye, qadarka Ilaahay uunbaa ku fulay. Dayib, musiibana way ahay. Markii halkan layna keenay, dee bini aadamkaa faraha badan inuu nahay baa ka tarmay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Aadam inuu abuuray lamaanihiisii haweenayda ahaydna inuu isaga ka abuuray un. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxid, min nafsin waaxida, naf qura. Waxa aad aragtay dee mitima jilicsan, mitada adag, mid cad, mid madow, mid indho quraaradla leh, mid Afrikana, mid Eshiyaana, waxaa dee faraha badan leh. Bal waxa waa aaya, aaya waa aayad Ilaahay oo kowni ah. Wa khalaqa minha zawjaha, min nafsin waaxid, naftii keliyahayd baa Ilaahay wuxuu ka abuuray lamaanaheedii. Wa batha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa. Markaasuu Alla ka tarmiyey bini aadamka arlada maanta cusleeyey faraha badan leh. Aadam calayhi salaam waxaa waswaasiyey Ibliiska ah. Geedkii Ilaahay faray inaanu u dhowaanin buu cunay. Fa nasiya walam najid lahu casma. Ilow, waa ilaabay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaadkan inoogu sheegay ilaa Aadam abuuritaankiisii iyo Qur'aankan Ilaahay markuu Nebiyullaahi Maxamed ka soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intee u dhaxaysa? Maxaa Ilaahay uga warramayaa qisada Nebi Aadam abuuritaankiisii, wuxuu falay Ibliisku siduu u galay jannada, si looga soo daadejiyey Xaweeye, muxuu Ilaahay inoogu sheegayaa? Laqad kaana fii qasasihim cibra. Maaha sheeke bereley, maaweelo maaha, waa cibra weeye, cibra weeyaan. Ilaahay raxmaddiisa faraha badan leh iyo naxariistiisa ballaadhan, haddaynu xumaanta ka toobad keenana Ilaahay wuu inaga aqbali doonaa siduu uga aqbalay aabbaheen Aadamba. Fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Aadam calayhi salaam dee Ilaahay awooddiisa ma xadidna. Rabbi awooddiisu, Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo ishaysaysata, min diinin laazib, way isjiidjiidanaysaa, way isku dhegdhegaysaa, min xama'in masnuun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado fara badan buu ku sheegay, ma ogta? Wa bada'a khalqa alinsaani min diinin. Ilaaha awooddaa leh subxaana wa tacaala, waayo awooddaa Ilaahay ee si aynuu abuuray waana aayaadkiisa Ilaahay kowniga, adiga laftigaagana aayad ah. Markaasay waajib kugu tahay inaad isku cibro qaadato, inaadan la caasiyin. Fayaa cajaba kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu lwaaxidu, tadullu cala annahu waaxidu. Fayaa cajaba kayfa yucsa alilah, walla yaa buu leeyay. Hadda shaacirkani markaa islaamba muu ahayn. Fayaa cajaba kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Wa aaya waxaa la yidhahdaa waa calaamad, waa astaan, waa shay shay ku tusiya, ku tusa. Marka aayaad Ilaahay dhammaan aayaad kowniya, waayo aayaadka Ilahay unbay labadaasay u qaybsamaan: aayaad tansiiliya oo Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyo iyo waxyiga, iyo aayaadka kowniga ah. Adiga aayad aho, qoraxdana aayadaho, xidigahana aayado, kidi waa aayad wey. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee isaga ayaa doonay arladan inuu Ilaahay nagu abuuro. Aadam buu keenay iyo duriyaddii uu dhalayba. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Mar kale, wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard. Arladii innagaa maamulanna, Ilaah wakiil kama nihin, laakiin ma adduunyadan camiriddeeda iyo hagaajinteeda, islaaxinteeda iyo fasaahadinteedaba innagaa la nimaadna. Laakiin Ilaahay wuxuu ina faray, wuu hagaajiyey inaynaan fasahaadin oo macaasi iyo xumaan aynaan dusheeda ku samaynin. Way isbedbedelaynaa, jiilba markuu tago jiil kalaa imanay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala qisada dhexdeeda ugu caddeeyey Ibliis iyo duriyaddiisu. Ila keligii goblan maaha balaayo ku dhacday, madhalays maaha, wuu dhalaa, awlaad iyo duriyad buu leeyahay. Ibliis iyo ubadkiisa iyo Aadam iyo ubadkiisa waxaa dhex taalla colaad qadiim ah, sugan, mustamira ilaa an yaritha allaahu alarda waman calayha, ilaa adduunyadanu ay baaba'ayso. Ma arkaysa? Ilaahay baa saa tilmaamay subxaana wa tacaala: qul nahbiduu bacdukum libacdin caduw. Iyagoo cadow lisaya baa halkan laysla yimi adduunyadan, marka waana laga tegayaa, ma ogta? Idan haddaba Aadam Ilaahay uu u nicmeeyey subxaanahu. Waxaynu ka qaadanaynaa qisada cibrada: qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo siiyo, caafimaad, amni, ladnaan, adduunyo, ubad, aqoon, dee wax kastoo nimco noqon kara oo aynaan koobi karin, waxaa ku waajiba inuu nimcadaa ilaaliyo. Nicmadaa inaad ilaashato oo aad Allana aad ugu mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala, oo aad Alla barido ood weydiisato inuu nimcadaa kuu daayo oo ay kuu waarto. Waa inaanad la iman camal khilaafsan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa lianna kufraana annicami mudhibun biha. Nimcada in la dafiro oo macaasiyo xumaan lala yimaado oo Alle loogu mahadnaqi waayo oo Alle lagu caabudi waayo, nimcada meesha ayay ka saaraysaa. Lain shakartum la asiidannakum. Rabbi wuxuu yidhi haddaad shukridaan, dhaar buu Alla ku maray iyo shardi, lain shakartum, wallaahi lain shakartum la asiidannakum, waan idiin kordhin doonaa haddaad igu mahadnaqdaan nimcada aan idin siiyey weeye. Haddiise nimcada aad dafirtaan ood Ilaahay ku caasidaan oo aad Rabbi kaga fogaataan oo aad khalqiga ku dulmidaan, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Cadaab xoog badan weeye waa cadaabkayga. Rabbi wuxuu yidhi cadaabkaygu waa mid adag, wuu adag yahay, wuu daran yahay weeye. Marka Allah idin barakeeyo. Intaba waxay u baahannahay inaynu dee ku cibro qaadano qasaska ambiyada ee Ilaahay Qur'aankiisa in badan inoogu sheegay, rasuulkuna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi in badan uu ka warramay oo saxiix ah oo sugan. Waxaa asalka waxaad iskugu beeshubanayaa sababtii jannada laynooga soo tuuray inay tahay uun khilaafka amarka Ilaahay ay khilaafeen Aadam iyo Xawaa, ayadoo Ibliisku uu waswaasiyey. Innagana sibuu inoogu dhex jiraaba, inagama tago. Waa bahalku, waa waaye arag. Wax yar bishaa Ramadaan baa Ilaahay waxoogaa inaga xidhaa oo idinka arko masaajidadeenna salaam ayaa oo kam qaa'imsaa taagan oo habeenkii cibaadaysanaya, taraawiixdii oo idinka arkay intay ictikaaftaan waa intaa. Haddana isagoo soddonqada ayaa habeenka bishu dhambaata laynagu soo daayaa, markaasuu midba meel ayuu kala dhaca. Marka Allah idin barakeeyo nimcooyinka Ilaahayna siiyey Iyo mid walba qofka Ilaahay gaarkiisa u siiyey, waa inaynu Alla ugu mahadnaqno, waa inaynu Alla barino, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno inuu inoo ilaaliyo, waa inaynu taa fahamno. Waxaa kaloo idinkula dardaarmayaa uun inaad ogaataan muslimiintu cadow isuma aha. Waa dhaqan xun waxaa miidhiyaha inagu soo kordhiyey. Meeshaad furtaba waxaad maqlaysaa reer hebel oo cadowno ah. War sax maaha, war Allah laga boqo, war diin maaha. Xaaraam waxaa muslimiintu inay isdulmiyaan, waa xaaraam. Ilaahay baa dulmiga xarimay, Rabbi waxba ma dulmiyo. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilahay wuxuu leeyahay addoommadaydow, innii maaragtay dulmiga waan innii maaragtay dulmiga waan xarimay, anigaaba iska xarimay buu leey. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay cidna ma dulmiyo, dulmigu xaaraan weeye. Mu'miniintu waa jasad keliya, waa jidh qura, jidh keliyaynu nahay. Haddii qof innaga inaga mida ay wax gaadhaan, dhammaanteen waynu la damqanaynaa, dhammaanteen waynu la damqanaynaa. War kitaab iyo sunne, kitaab iyo xadiid, war midna kuma taallo qofka muslimkii muslimka kale inuu cadow yahay. War kuma taallo. War Allah laga boqo, yaan la isdulmiyin, yaan la isdulmiyin. Dhiigga muslimkuna yaanu ku daadanin waxaan qiimo lahayn. Dhiigga muslimku yaanu ku daadanin waxaan qiimo lahayn. Waa jariima aad u xun. Subxaanaka allahuma bixamdik, wa ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.